Have you heard of Somaliland? It has been de facto independent for 30 years, and they have taken great strides to pursue democracy.
Xogo kala gedisan ayaa ka soo baxaya safarkii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Wararka soo baxaya, sidoo kalena xukuumaddu ay sheegtay, ayaa ah in madaxweynuhu uu ku sugnaan doono gudaha Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah. Waxaana sidoo kale la sheegay saddexdaasi cisho maalinta koowaad in uu la kulmi doono hogaanka markaasi ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo markaasi iyo xukuumadda Imaaraadka Carabta uu markaasi wadahadal la yeelan doono. Qaybta labaad ayaa lagu sheegay in maalgashayaasha ay ugu horeyso DP World iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo markaasi daneynaya in Somaliland ay maalgashadaan ay markaasi uu la kulmayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo safarka maalinta saddexaadna lagu tilmaamay ee uu kusii joogaya halkaasi madaxweynaha inuu kusoo gunaanudi doono in uu la kulmo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo beegmayaa safar la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku imaanayo gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Dadka siyaasadda u dhuundaroola ayaa waxay ku tilmaameen in Trump haddii uu Sacuudiga yimaado uuna mari doono dhammaan Khaliijka oo ugu horeeya Imaaraadka Carabta, uuna la kulmi doono madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, taas oo markaasi ay daneynayaan madaxda Imaaraadka Carabta in markaasi madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Donald Trump ay markaasi wada kulansiiyaan, maadaama Trump iyo xukuumaddiisan haatan cusub ay qorshe cusub iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub ay ka leedahay Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale dekadda Berbera sidii ay u noqon lahayd mid markaasi Mareykanka uu saldhig ka helo. Waxaana markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay madaxtinimada Somaliland yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland wufuud ku socota waddanka Mareykanka iyo janamo ciidan oo markaasi halkaasi soo gaaray. Si kastaba haatee, wararkaasi ayaa ahaa kuwa ugu markaasi ugu waaweyn ee ka soo baxaya guud ahaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey gudaha Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Ruushka iyo warbaahinta Itoobiya ayaa qoraya qoraallo kala gedisan oo markaasi ay ku qaadadhigayaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Imaaraadka Carabta iyo muhiimadda uu Somaliland u leeyahay. Waxaana arrintani ay markaasi tahay mid si gaar ah isha lagu hayo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, walow la saadaalinayo in markaasi Imaaraadka Carabta mar kale uu maalgelin ku sameyn doono Somaliland, taas oo kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi hore uu gacanta ugu hayay Somalilandna uga caawiyey uu sii bilaabi doono. Arrintani ayaa markaasi hididiilo iyo rajo weyn ku abuurtay shacabka Somaliland, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda war-saxaafadeed cusub ay soo saarto xukuumadda Somaliland oo ay markaasi kaga hadlayso wixii ugu dambeeyey ee markaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Somaliland, taas oo waqti xaadirkan la sugayo. Isku soo wada duuba, Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale ka hadalka markaasi ay ka hadlayaan warbaahinta caalamka iyo safarka uu ku tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ah mid markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu arkayay warbaahinada adduunka iyo baraha bulshada. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi si gaar ah loo xiiseeyo, sidoo kalena markaasi si gaar ah loo eego safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkiisa labaad la filayaa in uu kusoo gaaro waddanka Itoobiya, kiisa saddexaadna uu kusoo gaaro Jabuuti, maadaama labadaasi wadan Somaliland jaar ay leeyihiin ayna ka dhexayso dhaqan, dhaqaale iyo sidoo kale horumar iyo ganacsi iyo sidoo kale deegaan ahaan. Waxaana inta badan si gaar ah ay isha ugu haysaa Itoobiya qaabka markaasi diblomaasiyadeed madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safaradiisa uu kala qaybiyey, maadaama xukuumadihii hore ka horreeyey ay hayeen kuwo markaasi aan la fahansaneyn, hase haatee xukuumadda haatan cusub ay tahay mid istaraatiijiyad markaasi siyaasadeed ay ku socoto. Waxaana bulshada Somaliland ay yihiin kuwo markaasi si weyn ugu dhegtaagaya waxa ka soo baxa shirka iyo sidoo kale wadahadallada Imaaraadka ku dhex maraya mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi Imaaraadka xukuma ee ugu horeeya boqorka Imaaraadka.
Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi farxad ku abuurtay Somaliland. Xukuumadda markaasi Soomaaliya fadhigeedu yahana ay aada uga carootay markii loo soo diray diyaarad khaas ah, hab maamuuska markaasi lagu maamuusay madaxweynaha Somalilandna ay ku tilmaameen inuu ahaa sidii markaasi dowlad ka madax bannaan oo ka go'da Soomaaliya in markaasi Imaaraadka ula dhaqmayo Somaliland. Hase haatee arrintaasi waxay ahayd hal bacaad lagu lisay oo waxba lagama soo qaadan. Imaaraadkana waxa uu wataa qorshayaashiisii kala gedisnaa iyo xiriirkii markaasi qotada dheeraa ee uu markaasi Somaliland la lahaa, kaas oo markaasi ballanqaada ku bixiyeyba in markaasi dhaqaalihii uu siin jiray Somaliland iyo sidoo kale horumaradii markaasi kaabayaasha dhaqaale in uu sii wadi doono. Arrintaasi oo markaasi farxad ku abuurtay guud ahaan dadka reer Somaliland.
Laakiin sidoo kale marketka Etoobiya eegayaan, marka inay Etoobiya kala hadlaan oo kaloo dee kulankiisa ku xigaa uu Etoobiya noqdo safarkiisa ku xigayo, ay hadday isleeyihiin Ciro waxbaa reservations buu ka yara haystaa oo kale, inay isu soo dhaweeyaan oo maybe guarantees wax noocaa siiyaan, iyaduna waa qodob kale. Laakiin anigu imika ina ictiraafayaan iyo waxaa ma aaminsaniyo. De waxa weeye iyaga laftirkoodu waa inaad marka ictiraafka ku ictiraafayaan danka arkayaan, waxa laga yaabaa inay ugu badisaba systemkan inuu sidaa ahaado, oo hadhow markay dee ku ictiraafaan, obviously waad ka madax banaanaanaysaa adduunka kale. Hadday waxyaabaha aan shaqaynayn kula yimaadaan, dee waxa weeye adduunkaa kale la macaamilaysaa leveragekoodii hoos buu dhacaya, magaranaysa. Marka ictiraaf I don't think inayna siinayaan, laakiin dhaqaalaha iyo xaggaa siyaasadda ammaanka iyo waxyaabahaasunbaa ugu weyn. Cirana anu aad baan ugu ammaanayaa dadku kaxaystay, dad miisaanle bay u eegyihiin. Cabdiqaadir Jirdaa maalin ka sheekeynaya musulaa Ciro waa collective leadershipku aad ugu fiican yahay, yani dadka inuu magaranaysa dadkii biniaadan dee keligii ma jiro wix walba garanaya, laakiin waa inaad dadkii soo ururisaayo, dadkii aanad arrinta ugala maarmaynin aad kaxaysataa si ayaguna dee conversationka iyo wadahadalkii wax ugu biiriyaan. Marka arrintaa khayr baynu ka rajaynaynaa inay sidoo kale soo dhaweyntii waxaasaa lagu yara mashquulsan yahay. Aniga soo dhaweyntu inkastay dee yani signal bixinayso oo sida laguu soo dhaweeyey iyo ixtiraamka lagu siinayo waxaas muhiim tahay, anu waxaan ka danaynayaa wax muhima inay kala soo noqdaan oo investment oo wadankii lagu maalgelinayo oo noloshii dadka wax ka bedelayso oo la arki karayo, oo sanadka soo socda inta maxaa la dhahaa dadka noloshoodii kor usoo qaadaysa, xoolaheenii suuq u raadinaysa. De waxyaalaha waxaynu ka rajaynaynaa marka la wada hadlo bal waxay shaaciyaan, insha Allah.
Qayntiina de waa idin dhegaysanayayo xagga ayuu iska badbaadiyey sida loo sheegay, oo de waxa laga baqayay inuu de aado de dalalkan Jabuuti iyo de Ethiopia hore madaxweyneyaashii u tegi jireen. Laakiin waqtigan I think go-aankiisa waxaan go'aan fiican oo go-aan lasoo dhaweynayo oo lagu mahadnaqayo. Kolley waxa weye mid ay xoogaa kaga soo shaqaynayeen. Haddaa laakiin eegno dhinaca Imaraadku, de iyagu waxay doonayaan xagga Somaliland waxaa doonayna de waa wada garanayna. Waana laga hadlay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto investment kale, hadday noqoto de waxay aqoonsi and so on and so forth. Laakiin Emiraatku kolley de sidaa la wada soconno taariikh ahaan, taariikh dhow 2000.